Ilaah kulankan iskuyenkayama mahad celinayna marka horeysa. Mar labaadku waxaanu mahad celinayaa dhallinyaradii shirka soo abaabushay ee sharafta leh ayaan mar labaad ku mahad celinayaa. Waxaa weeyaan caawa, walaalayaal, waa habeen taariikhiya weeye, maadaamaynu fadhino shir aada ballaaran oo kii hoolalka Hargeysa ka dhici jiray ka dhici jiro ka aada moodo. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa cid alla ciddi ka soo shaqaysay. Waxaan kale halkan u ka bogaadinayaa suldaanka, Suldaan Mawlid, Suldaan Jaamac, oo halkan goobta caawa la jooga iyo wafta uu hogaaminayo. Waxaan kalaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta nagala joogta xukuumadda iyo qolada kale haddii ilaa ka dhigo, maxaa dhahay, gobolka Hawd xukuumadda wixii mas-uuliyin nagala jooga oo xogayo ugu horeeyo. Waxaan kalaan u mahad celinayaa haweenweynaha sharafta leh ee goobta caawa nagula sugan oo weliba si qurux badan oo milgelo uga hadlay, kelmadahoodii aada iyo aada u qurux badnaa. Waan ku mahadsan oo aad baan u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, shirka dhalinyaradu wuxuu daaran yahay shirkii hore ee Hargeysaanu ku qabannay annaga iyo awqaashu ayuu daba socdaa. Shirkaa qodobadii ka soo baxay waa taageerteen, waana ayideen, annana waan ku hambalyaynaa dilayna. Waxaa jira, walaalayaal, xilligii 2021-kii waxaa dhacay doorashaa Somaliland ka dhacday. Halkii aynu ka galnay waa la ogyahay. Waxaynu ku tala jiraa si aantii oo kale noogu dhicin inaynu ka dugtoonaano, ka feejigaysano haddii la idhaahdo. Waxaa lagaga bixi karaa iskaashi, midnimo, wadatashi baa lagaga bixi karaa intaa arrintaa. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu talada caawa halka aynu ku hayno tala kaloo lamida guddidiinaa inaan Hargeysa ku casuumo haddii la idhaahdo. Halkaasaynu ka sii wadaynaa arrintaa, halkaasaynu ka wadaynaa. Waxaynu insha Allah ka feejignaan doonnaa wax khilaafaada doorashada iyo wax isgarabyaaca iyo wax kooxaysiya iyo wax nisjeclaysiya midna dhicin. Insha Allah intaa waynu ku taxadiri doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheereeyo. Gobolka tallaabadii ugu horreysa uu ka qaaday waddada ka mid ahay, waanu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan aan halkan kale uga faa'iidaysanayaa guud ahaan beesha Arab, anoo afkii dhaqan ku hadlaya, guud ahaan beesha Arab halkan waxaan fariin uga dirayaa, anoo afkii dhaqan ku hadlaya, in waktigaa doorashadaas, waktigaa soo socda doorashada, reer waliba ka dufeejegaysto si aanay u dhicin farsamo xumo iyo khilaafadaan u dhicin. Waxaan Arab dhammaantii farayaa in arrintaa laga feejigaysto. Kollay guddi Arabo guudna waanu samayn doonaa arrimaha korjoogin haddii korjoogin doonta haddii la idhaahdo. Taasna waa farin aan faraya weye. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waqtigu waa goor gaaban, in badan baa fadhideen. Qoladii Hargeysana waa ka badisay haddaad tiin gobolka Hawd. Insha Allah ayana waxaan ku eegaynaa untee sidaas le inantii reer Burcameeday xagga halka soo taag. Insha Allah waanu gobolka Burcona haddii la idhaahdo waajib baa naga saaray inaanu tagno. Dadkaygii baa yaalla, si dhaqsan u tagna haddii la idhaa. Taana waan ku ballan qaada haddii la idhaa. Shirku saasuu noogu xidhan yahay. Habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.